Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waraysigan intuu socdo waxaad ku daawan doontaan falanqeyn guud aan ku sameyn doono arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo xilliga kala guurka ah ee haatan la marayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow Bakar, kusoo dhawow Bandhiga TV. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayna waxay tahay, siyaasadda Soomaaliya hadda waxay maraysaa marxalad kala guur ah, nooc doorasho ayaa Dhuusamareeb la isku raacay. Bal marka hore aanu falanqeyno xilligan kala guurka dalka iyo halka uu loo jihayn doono, maadaama weli dalka uusan yeelan ra-iisul wasaare. Bal marka hore siyaasadda Soomaaliya falanqeyn guud inaga sii.
Waa mahadsan tahay, waan idin salaamaya haddaad tihiin Bandhiga TV. Sharaf aad leedihiin mar haddii aad ummadda gaarsiineysaan wararka muxuu ahay muhiimadda leh. Waan idinka mahad celinaya booqashada ay soo booqateen. Xaaladda dalkeena oo maraayo, dalkeena meeshaas kasoo guuri, idinka dhalinyaraad tihiin, waa wax runtii la wada ogaan kara waaye. Maalinba meel buu soo joogay. Maanta waxaa la marayaa in lagu hamiyo doorasho hal qof iyo hal cod ma la qaban karaa mase in la yiraahdo, iyadoo aan ognahay dowladdii Jabuuti lagu dhisay, muxuu ahay, Cali Mahdi Maxamed, tii Jabuuti lagu dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan, tii Etoobiya meesha la yiraahda, muxuu ahay, Kenya lagu dhisay, Imbagaati lagu dhisay, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka noqday. Ilaahay ha sharfee, waxaa iyada oo Soomaaliya ay caadeysatay in dibadaha base dowladda ay ku dhisato, waxaa ilkahaas ku qabsatay oo geesinimo sameeyey Sheekh Shariif oo kumeelgaarkana ka saaray. Then Madaxweyne Xasan Sheekh isagana wuxuu Xamar ka saaray in doorashada hal oday bise uu qoro, Xamarna lagu qabto. Wuxuu geersiiyey gobolada dalka, xarumaha dowlad goboleedyada, argadii 51-ka ahayd. Intaasoo dhan waxaa loo maraya waxay ahayd maalinba meel meesha ka wanaagsan in la gaarsiiyo. Haddana hadda waxay mareysaa in la yiraahdo doorasho hal qof iyo hal cod hala qabto. Maya, lama qabanayo, mid baaxad weyn oo 301 qof ay xildhibaanka soo dooranayso ayaa la qabanaa. Shirkii hadda ugu dambeeyey Dhuusamareeb 3 waxaa go-aan lagu gaaray in muxuu ahay la qabto doorasho muxuu ahay hal qof iyo hal cod u dhiganta oo ay qabanayaan guddiga doorashooyinka, 301 qofna ay dooranayso baarlamaanka. Marka weli ma kala caddo waxay noqon doonto, laakiin anigu xildhibaan Daahir ahna waa saboorto garaysnahay in deegaan doorashadii shalayto halka ahayd dowlad goboleedyada base ahayd, in maanta la yiraahdo dowlad goboleed walba afar bays ayaa loogu qabanaya doorasho. Macnaheeda waxaa weeye shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir lix lagu dhuftay afar meel oo doorasho lagu qabanayo, 24 goobood oo dalka ka mid ah ay doorasho ka dhacaysaa. Marka arrintaas arrin guula waaye. Qof kasta oo Soomaaliya dhibaatada ay soo martay fahmaaye waa soo dhaweynaya sida ila tahay.
Waata ku laabana marka arrimihii Dhuusamareeb aad waxaa ka tilmaamtay. Dhuusamareeb waxaa ka dhacay shir ay isugu tageen maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe oo madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo. Nooc doorasho ku heshiiyeen oo axsaab badan ah iyo in doorasho dadban mid u eg la aadayo. Waxaa ka maqan meesha Puntland iyo Jubbaland. Bal marka heshiiskaas iyo wadaxaajoodkaas marka lagu gaaray Dhuusamareeb, siduu ku socon karaa mar haddiiba maamuladii laba ka mid ah ay maqan yihiin?
Waa mahadsantahay. Horta marka hore tariinka wanaagga ku socda ee Soomaaliya joogsamaya, waa socona. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeedna waajibaa ka saaran inuu tariinkaas dhinac uu ka riixo oo muxuu ahaa wax ka dhaqaajiyo, darawal uu ka noqdo. Walaalaha Puntland iyo Jubbaland cid ka celisay oo tiri ha imaadina mala. Waxay ahayd inay tagaan, cabashadooda ay sheegtaan, tabasho haddii jirta ay sheegtaan, inbutkooda ay ku darsadaan dooda socotay. Haddii ay yeeli waayeen oo ay sida aad u sheegtay aan ognahay kawada maqnaayeen meesha, haddana inta badan waxay isku raacday inay raacaan, waa ku qasbiyeen.
Waxaa jira marka iyana Maamulada Puntland iyo Jubbaland inay qaadaceen shirkaas. Axmed Madoobe hadda waxaan ognahay inuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, isagii Siciid Deni iyo mas-uuliyiin kale ay halkaa ku kulansan yihiin. Magaalada Garowe ay dabcan uu joogaa Axmed Madoobe uu tegey. Ayagu is isbeysanayaan dowladdii iyo maamul goboleedyada qaarkood, ayagana go-aan bay soo saareen. Markastoo uma muuqato dalkii inuu laba u kala jabayaba oo dowladdii iyo maamul goboleedyadii aysan isku mowqif ahayn.
Dowlad goboleedyada adiga haddaad u taqaana Garowe iyo Kismaayo, Jubbaland iyo Puntland bis hadaa u taqaan, waa goonideeda. Adduunyada waxaa looga dhaqdaa waxa la yidhahda majority iyo minority. Adduunyada kama jirto, adduunyada kama jirto waxa la yidhahda is ogol. Intiina hadda TV-ga iskala shaqeeyo wada ogol ma keeni kartiin. In loosu sabro waa oo qofka wuxuu rabitaankiisa uu kasoo tago taada raaco waa wax caadi ah oo muxuu ahay loo qaateen ah. Laakiin inta halkan wax lasoo dhigo wada ogol tala lagu wada qaato adduunyada kama dhacdo. Haddii ay taas dhacayso, baarlamaan lama samayseen, shuura lama samayseen, waxaasoo dhan lama samayseen, looma baahnateen. Diiniya markii la yiraahdo, waad ogtihiin culummada shuura ay samaystaan, baarlamaanaha caalamka baarlamaanaha u samaystaa. Kala aragti duwanaashada bulshada ayaa keenaysa in la codeeyo, kadibna meeshii badan la raaco. Marka ha u qaadaninaha maqnaashada Puntland iyo Jubbaland in ay Soomaaliya dhexda ay ugu go-eyso, ha u qaadaninaha, ma aha sidaas. Ayagaa la rabaa inay soo raacaan. Hadday soo raaci waayaan oo hadda aad sidaad sheegaysa Garoobay shirku leeyihiin, shirkii Soomaali weyna ay ka maqnaayeen. Marka waxyaabaha muxuu ahay dhibaatada dalkeena ka dhaxalnay inta badan qabiilka u badan ayaa keenaysa. Waxaa dad qabiil isku qabiilka wuu tashan karaa, waa shiri karaa qabiilka. Maalin dhaweeta shira qabiilaa kusoo dhamaada Xamar, kuwa kasii horeeyaa la qabanayay. Shira qabiil waa la qaban karaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dad ahal ah oo isku qaraabo ah waaye labadooda inay si qabiilay usoo tashanayeen, kadibna Soomaalida ay soo raaci doonaan.
Waa tahay. Muddo marka waxaa laga cabsi qabay oo warbaahinta iyo social mediana aada u yaacaysay muddo kororsi dowladda hadda ay sameysanayso. Dhuusmare waxaa ka soo baxay nooc doorasho oo laisku raacay, waxaana ay leeyihiin marka xisbiyada mucaaradka iyo dadka siyaasiyiinta ah madaxweynuhu uu ka tanaasulay doorashadii qof iyo cod ahayd, laakiin xujo kalaa meesha imaatay oo ah 301 qof inay hal xildhibaan doorato. Marka soon ma ahan madaxweynuhu in weli gacmo daalis uu wado oo doorashadu asiga uu rabayna aysan dhicin, midii dadkii ay rabeenna aysan dhicaynin, oo waqtigii dowladdu ay sii kororsanayso, ma dhici kartaa?
Maxaa loo baahnay markaas? Maxaa loo baahnay haddii 301 qof in baarlamaanka ay doorato? Maxaa loo yareynaa? Fiiri, shacabka Soomaaliyeed xaquuq ay leeyihiin. Ma la socotaa? Ani hadda Hiiraan liiga soo doorta, kursigayga yaalla. Ma laga yaabaa magaalada Beledweyne bes ha codaysa hadii la yiraahdo, ama Buurbuurta bes ha codaysa hadii la yiraahdo, in 301 qof kalex ayna codaynaynin oo ugu yaraan 3000, 4000, 5000 ay codayn lahayd? Shacabka Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin, awoodooda ay tahay madfaca iyo hoobiyahooda inuu yahay codkooda, oo shacabka Soomaaliyeed qofkay rabaan ay dooran karaan. Waayo shacabka loo cuno qabatayna? Maxaa awooddii oo shacabka loo diidan yahay? Taasaa u baahan su-aal. Waayo adiga oo la rabay inaad dhiirigeliso in shacabka Soomaaliyeed ay codeeyaan ay kuula badatay 300. Shalay aniga Daahir waxaa isoo martay inuu ogaaskayga bas i qoro oo xildhibaan iga dhigo. Waxaa isoo martay in 51 qof ay isoo doorato oo intaasoo codna aan ka helay, intii ila tartamaysan intaas ay helaan. Hadda maanta in laga sii badiyo, aniga waxaan aaminsanahay 301 qof waa yar tahay in laga badiyo oo la yiraahdo aan la mid loo yeelin, oo la yiraahdo gobol walba haddii aniga dadkayga ay soo bixi waayaan iyo codeyn waayaan ee aniga codkayga bise aan ku rido sanduuqa, waa ku guuleysana. Waa wax dimuqraadiyadda. Laakiin in las xadido muxuu ahay shacabka la yiraahdo inaa laga xulaa oo selecta laga sameynaa, intaasaa wax dooranayso, inta kalena xaq ma leh, dastuurkeena ma ogolo. Qodobka 64 ee dastuurka akhriya idinka ruuxiina. Muwaadiniinta Soomaalida inay dastuurkooda bartaan waa xaq. Adduunya muwaadiniinta ka jirtana waa sidaas. Dastuurka waa heshiis dadweyne, inaad akhrisatiin waa wax idinka ladinka rabo. Qodobka 61, 64 ee dastuurka wuxuu leeyahay Farqadiisa koowaad ilaa iyo farqada isku dhammaado wuxuu ka hadlayaa awoodda shacabka. Baarlamaanka federaalka waxaa soo dooranaya oo cod qarsoodi ku dooranaya shacabka Soomaaliyeeda ku qoran.
Waa tahay, laakiin marka la fiiriyo, waxaa jirtay sharci doorasho baarlamaanku uu meel mariyey, madaxweynuhu uu seexay oo qof iyo cod ahayd, Dhuusmareebna nooc kaloo doorasho lagu heshiiya ka soo baxday. Sidee marka la isku waafajin karaa marka sharciga idinka aad meel mariseen oo awooddii ugu sarreysay sharci dejinta dalka idinka ahaa iyo heshiis Dhuusmareeb ka yimid marka oo la isku raacay nooc kaloo doorasho ah? Sidee marka isku qaban karaa marka laba doorasho oo dalkan Soomaaliya haddana marxaladda la ogyahay maanta heerka ay marayso, sidee marka isku qaban karaan?
Fiiri, qof tuurle tabta u seexda saayiqa. Mar haddii sharcigii annaga aan ansixinay ee doorashada mistoowaheeda tan caalamka oo kale ah ayaan ku salaynay annaga. Marka aan samaynaynin sharciga kuma salaynaynin maanta iyo beri bis ha lagu moodo. 193da dowladood ee caalamka ka jirta sharciga doorashada ee ku dhaqmaana ayaan u ekaysiinaynay in muxuu ahay dalkeena uu la jaan qaado. Ma ahayn waxaan u samaynayay generationka maanta adiga iyo aniga iyo dadka jooga ma ahayn. Waxaan u samaynaynaa sharci markii la samaynayo future 100 sano, 200 oo sano sharci jiraayo. Haddii kii maanta ma hirgelin karna ay dhaheen, waa samaynay, madaxweynihii uu saxiixay, bulletin official oo kusoo baxay. Haddii madaxweynihii iyo fulintii oo ra-iisul wasaarihii lagu buriyo ood ogtihiin, ma gaarsiin karna, ma qaban karna ay taagan yihiin, tay qaban karaan oo iyaga ay kusoo heshiiyaan aan u ansixinaynaa, haddana ha keensadaan.
Laakiin suurtagal ma taha marka baarlamaanku inay mar kale ansixiyaan? Soo macquul maahan sidii Kheyro ku baxay Farmaajo ku baxa isagana?
Sharcigaasaa la laalaa laalaa markaan le waa la kansalaa maaha, weytinaa la gelinaa kan oo sida kumeel gaarka ah loo ansixinaya.
Laakiin guddoomiyaha wuxuu yidhi golaha shacabka maahan, ma aqbalayna maamul goboleed waxay soo dhoobaan, sharcigana mataqaana ku soconaynaa. Sidee la isu keeni karaa marka?
Maamul goboleedka waxay soo dhoodhoobaan waa hindis sharciyadan u qaadanaynaa. Fiiri, dadkaaga shaatigay gashtaanaa lala gashtaa. Markaad leadership inaad noqoto aad rabto ama hogaamiye inaad noqoto aad rabto, dadkaada midabka ay leeyihiinaa la yeeshaa, iska lama weyneeyo, meelay gaari karin gaara qasab lagu miraa uluusa ma qaato. Meesha tan waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed sida loo jabaa loo dhutiyaay, in iyagoo dhutinaya ay gaaraan heerkii la rabay ee caalamiga oo nationalka ah inay gaaraan la rabaa. Ayadoo sidaas ay tahay, sharciga hadda ay keenaan ee golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dowlad goboleed ay soo sameeyaan, baarlamaankaa la keenaa, waa naashnaashaynaa, waa qurxinaynaa, wixii sharciyadii jira waafaqi kara waa waafajinaynaa, wixiin waafaqi karin sharciyada oo aan la jaan qaadi karin waxaa la gelinaa barkin, ayagaa la naashnaashaa, doorashaa lagu kalaa, laakiin waxay heshiis ku yihiin anoo keenaa.
Madaxweynaha marka shirkii hadda dhammaaday Dhuusmareeb intuu aadin ka hor baarlamaanku hor yimid, wuxuu ka caddeeyey in wixii ka dhaca Dhuusmareeb midabkii soo celin doono oo adinka aad tihiin awooddii mataqaanaa golaha shacabku yahay awooddii sharci dejinta. Aawo marka xaqii ayaga aqalka sare ay lahaayeen? Marka ayaga soo qayb kama ahan baarlamaankii in ayagan la horgeeyo Soomaaliya heshiisyada lala soo galaayo ama waxay kusoo wada heshiiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, soo xaq uma lahan dhankooda?
Aqalka sare qodobka 47 markay sharciga doorasho laga hadlayo, fiir, miisaaniyadda dalka markii la ansixinayo, markii doorasho laga hadlayo, waxyaabaha golaha shacabka keli loo keli yeelaya kamid tahay. Qodobka 47aad ee dastuurka fiiriya, akhriya. Sharciga doorashada ama ha dadbanaado ama ha leexsanaado ama gees ha lahaado ama ha samaado ama national ha ahaado ama mid level oo university ha ahaado oo wanaagsan, sharci doorasho markii laga hadlayo waxaa xaq u leh golaha shacabka, meelna kama soo galayeen aqalka sare.
Laakiin soo ayaga xataa in la horgeeyo sharcigaas ayaga soo xaq uma laha, maadaama baarlamaankii ama sharci dejintii ay ka mid yihiin oo magacii baarlamaan ay wataan?
Waxaa loo keli yeelay, fiir, shuruucda kuuna aqalka sare keligooda iskale awoodda dowlad goboleedyada la xisaabtankooda, wanaajintooda, horumarkooda, waxaasoo dhan waxaa iskale aqalka sare. Shuruucda qaar waxaa loo muxuu ahay loo asteeyey oo iska leh qaar aqalka golaha shacabka.
Laakiin waxaa isweydiin mudan marka waxyaabaha qaar aqalka sare waa la tasha lagala sameeyaa. Tusaale ahaan miisaaniyadda markaa sixinayseen oo kale idinku wada jira ansixiseen, maanta marka doorashooyinkii waa eegana marka qayb loogu dari waayo. Waa su'aal macnahaas in la isweydiiyey mudan, xildhibaan.
Fiiri, miisaaniyadda xaq uma laha, iyaga unbaa iska jeclaada inay golaha shacabka lasoo fadhiistaane, xaq uma laha. Akhri adigaba dastuurka.
Xaq uma leh. Way doodeen, khilaafay keeneen. Waxaan lahnay, maxaaba culays keenaa, iska imaada. Haddana hadda doorashaday timaada, iska imaada. Laakiin sharciyan waa waxaan ka hadlayna. Aniga waxaan rabaa in liiga faa'iidaysto wax sharciga marka aan hadlayo. Waxaan rabaa wax oo aan qiyaali ahayn oo aan muxuu ahay aniga soo dhodhooban inaan ku hadlo, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmaan waxaas. Fiir, miisaaniyadda iyo doorashada labadaba qayb kama aha muxuu ahaay aqalka sare. Haddiise ay buuq keenaan, annagu mar walba xasiloonaa nooroon. Waxaan leenahay, kaaliya walaalayaal, golahaynaa weyn oo kuraas badan ay taallaa, kuraasta badan kusoo fadhiista, bal noola coday. Waaba Soomaaliya, maxaan u diidayna?
Waxaa jirta marka hadalhayn badan oo ahayd doorashada inay noqonayso xisbiye badan ama doorashada axsaabta badan. Dalkuna weli ma lahan ama ma dhamaystirna sharciga doorashooyinka, sharciga axsaabta qaranka. Taas ayadana soo marka caqabad kale marka ma ahan oo noqonaysa in Farmaajo dowladdiisa ay muddo kororsi kala hesho?
Wax muddo kororsi la yiraahdo meeshaan kama muuqdaano. Meeshaan doorashaa la aadaa, waktigeedaa la aadaa. Farmaajona dowladda ma laha. Dowladda Farmaajo annagaa shaqo u dhiiban.
Laakiin sharciga xisaabta hadduu maqan yahay, soo ayadana shaqo kale waqti qaadanaysa maahan oo muddo u baahanayso?
Sidaad la socotaba, 2016-kii dhammaadkeedii ayaan ansixinay. Anagaa dadkii wax ka qoray ka mid ahaa. Dibaa loo soo celiya haddana. Hadda waa buuxinay shuruudihii iyo waxii ay ka cabanayeen, waa ka dhammaystirnay. Haddana baarlamaanka waa ansixiyey.
Waa tahay. Puntland iyo Jubbaland markaan eegnayo dhankooda, waxay ku andacoonayaan ilaa la sameeyo xukuumad fulisa waxyaabaha lagu heshiiyo inaysan qayb ka hayn heshiis kasta dowladda dhexe dowlad goboleed ay gaaraan. Ayadana markaasoo caqabad kaloo doorashooyinku ma noqonayso oo saameyn ku yeelan karta, maadaama laba maamul oo muhiim u ah doorashada Soomaaliya ay maqan yihiin?
Fiiri, Soomaaliya xukuumadaa ka jirta today xukuumadaa ka jirta. Soomaaliya lama ogolo vacuum wax la yiraahdo, intaasoo kale oo banaanaata, xataa maalmo in ay dowlad la-aan ay ahaato oo dalka maanta dowlad kama jirta la yiraahdo ma ogolin. Daad waayo loo yiri baarlamaankan waxaa bedelaa baarlamaan lasoo doorta. Haddii xataa doorashada ay dhici wayso, haddaan 20 san iska joogo, anaa joogay. Runtan aan kaala hadlayo, sharciga dhabta waxay lamid tahay madaxweynaha waqtiga ka dhacaya ra-iisul wasaare magacaabo way lamid tahay. Meel ay dastuurka uga qoran tahay mal dadka iyagaa iska samaystay waxaas. Bal adiga Soomaaliya tahay, dastuurka lagaama le. Waxa aan kuu sheegaya, qalin iyo buug qaado, qoro, fiir fiir. Waxaan ku yiri, fiir, Soomaalida sharciga indha kacabirka ah ha iska dhaafaan. Sharciga indha kacabirka ah oo ay leeyihin waa ila tahay ha iska dhaafaan. Waa macnaha wixii ay Soomaalida dhihi jirtay, caada laga taga care alay leedahay la dhihi jiray oo lagu dambaabayo, waxaa iska dhaafaan. Waxaan haddii ay maqli jireen 30 casho waa dhaaftay soo magacaabo iyo hadday u fahmeen inay 30 casho madaxweynaha ugu xiran tahay, saas maaha. Waa xukuumadda waxaa 30 casho gudahooda la horkeenaya baarlamaanka.
Xildhibaan, marka waxaa jirtay wadanka hadda waxaa ka diiwaan gashan ururo siyaasadeed. Weli mataqaanaa xisbi ma noqon sidaan ognahay, laakiin magaca xisbigay qaateen. Waa siyaasiyiin dalkan xilal ka soo qabtay, madaxweyneyaal ay ku jiraan. Ayagoo naftikooda miyaysan talo ku lahayn in arrimaha doorashooyinka xitaa laga talageliyo?
Hadda guddigii maalin dhow inta la saaray waa dhegeysanayseen, waa inay la kulmeen xisbiyada. Xisbiyadu 100 xisbi ayay kusii dhow yihiin. 100-ka xisbi waxaa oo maanta jira, muxuu ahaay, waxaa looga baahan yahay ayaga ruuxooda inay shuruucda ay soo dhammaystiraan. Kursi, hal kursi oo adiga constitutionka deegaan doorashadaada yeela in muxuu ahaay 100 qof ay u soo sharaxdo sax maa. Shuruudaha in lasoo maro, xisbiyada ay noqdaan 5 iyo 3 ay noqdaan ayaa la rabaa.
Xildhibaan Jeesow, marka waxaa jirta su-aal kale markaas weydiin mudan. Doorashadu waxay u dhaceysaa layidhi axzaab badan, dowladduna, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisuna, ilaa hadda meel shacab baxsan oo layidhi xisbigii dowladdu waa kan lama hayo. Marka ayadana soo saameyn kale ma yeelan karto, maadaama ilaa hadda isa muuqanba xisbi dowladdu ay leedahay?
Xisbiga wakti waxaa jirta loogu talagalay oo la sameeyo. Farmaajo iyo muxuu ahaay hadda muxuu ahaay xukuumadda hadda talinaysa xisbi Nabad iyo Nolol la yiraahdo ay diiwaan geliyeen, haddaad la socotiin. Haddii kale Haddii aad rabtiin
Official oo warbaahinta aragta maahan.
Sida xisbiyadii oo xafladaha waaweyn inka badan la qabsanayo, haddaad rabtiin xoogaa xukuumadda waaye inay xishoonayaan laga yaabo oo hadhowta ay yidhahdeen mushaarkooda waa ka weyn, waxaan in la yirahday ka baqaayiin. Marka waa isdhowraayiin, laakiin xisbiga Nabad iyo Nolol waa diiwaan gashan yahay, membership aan laga wadaya.
Waxaa marka isweydiin mudan, doorashadu waa axsaab badan, shacabkuna waxay isweydiinayaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xisbigu ku jiraa, bal adiga marka xisbigee tahay?
No comment, hadda maka hadlaya.
Waa tahay. Aan soo daadegna marka arrimaha kale ee dalkan ka taagan ee ah magacaabista ra'iisul wasaaraha dalkan Soomaaliya oo hadda 30 maalmood ay sii mareyso inta wadankan ra'iisul wasaare saxa uusan jirin kumigaarka marka laga reebo. Xilligan adag ee lagu jiro marka Soomaaliya ra'iisul wasaare noocay u baahan tahay markaad fiiriso ka siyaasi ahaan?
Waa su-aal fiican. Soomaaliya waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare waqtigan adag ka saari karo. Soomaaliya waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare sabab u noqon karo in ay xasilooni xumada ay yaraato. Waqti doorashaa lagu jiraa, ra-iisul wasaare doorashadaas si mugli ugu qeyb qaadan karo, dhaqangelin karo shuruucda waxay baarlamaanka ansixiyaan. Hawsha inteeda badan ninka ay ku dhacayso waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare karti leh, vision leh ayaa dalkan is u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynuhu inuu kaas ku toosiyo noocaas.
Beesha caalamku waa dabcan dowlado badan oo taageera Soomaaliya iyo hay-ado caalami ah. Waxay aad walaac uga muujiyeen xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay. Tusaale ahaan, shirkii Qaramada Midoobey dhacay waxaa lagu falanqeeyay arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo xilliga la marayo. Waxay cambaareeyeen xilka qaadistii Kheyre. Markaasoo uma muuqato beesha caalamka inay ka niijabtayba Soomaaliya iyo hamigay ka lahayd.
Niyow, dhibaana haysta ceel biyood oo xoolaha ay biyo ka cabaan hadday tagaan beesha caalamkana soo caawisa ay dadkeena. War annaga dowlad xor ahaa nahay, 1960-kii aanu xornimo qaadanay. In ra-iisul wasaarahayna bedelno, in doorashadayna dib u dhacdo, inay soo horumarto, in muxuu ahaay aan annaga iskhilaafno, inaan heshiino, beel caalam wax ka quseeya male. Beesha caalamka hadday awoodo hana taakulan, hadday awoodina hanaga haysato. Maalin dhaweyd waxaan maqlaya qaar dhahay 70% miisaaniyadda nagala ay naga caawisaa. Miisaaniyadda dalkeena, dekadaas iyo eelaboorka iyo muxuu ahay Muqdisho wixii laga qaadaa lagu xaliyaa. Ku talagal iyo un ku talagal, waxaan lagu talagelin iyo wax lagu talagala. Waxa ku talagalkaaduna wuxuu yahay wixii dekadaas iyo eelaboorka laga qaado iyo canshuurtaas yaroo beriga magaalada Muqdisho bas. Annaga kuma talagalno, kumana xisaabtano wax leeyahay beel caalam inay wax nooga yimaadeen. Say talada dalka geliyaalanaya, anaga talada dalkooda maalin leh maya lama leh. Talada dalka oo Ingiriiska iyo tan oo Maraykanka iyo tan oo fulaan lama leh. Waxaasna waxay ceeb ku tahay wadamaka waaweyn ee dimuqraadiyaddan dhiirigelinaa yiraahda ay ceeb ku tahay inay dalal kale ay muxuu ahay iyaga tooda dimuqraadiyaddooda ay sax noqoto, annaga tayna ay midkay ay muxuu ahay ay faragelin mid lagu samayn karo, si la rabo loo dhigi karo ay tahay. Waddankan hal leadership uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, dowlad uu leeyahay. Sida baarlamaanadooda ay dalkooda ugu arrimiyaan ayaan baarlamaankayna dalkayna ugu arrimiyaan. Wax faragelina oo aan ogolnahay maliyay nagu soo qaldamin. Weliba annaga Soomaaliya noo dowlado badan oo muxuu ahay oo si ah hadday arkeen annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan awoodnaa inaan dhahno xalalahan noo soo dhaafina waddankayna, meesha xalala la yiraahdo ku xareysnaada. Markay aad rabtiin oo soo baxaysiin sheega, askaraa ladinku soo taraa, meesha rabtiinaa ladin geynaa. Intaan dhahna ay ku agta non person gratis aan u bixino waa naqaanaa, waa bixinaynaa, haddana waa bixinaynaa. Marka ayay nagu soo qaldamin, hanaga joogaano dimuqraadiyadayni ay iyaga sheegeen la hormariyo dimuqraadiyad ay yiraahdeen ee beesha caalamka iyo adduunyada ay bareen ayaan aan fuliyahaynaa. Wadamada Ingiriisiga iyo Maraykanka waxaan leeyahay I'm sorry, haddii dimuqraadiyadiina ay tahay waxa ay James Swan iyo ay wadaan iyo Mortimer Donald maxaa Yamamoto, exactly, waa nin aad iyo aad magaciis jaanyada ugu egi. Marka haddii uu yahay dimuqraadiyadda ay sheegayeen ninkaas waxay wadeen, nimankaa waxay wadeen ay tahay, I'm sorry, dimuqraadiyad saas ma aha. Dimuqraadiyadda waa waxa aniga adiga oo wax isla leh aan isla fahanaa oo aan qasab ahayn.
Laakiin wax hadda maahan mugdi ku jiro in beesha caalamku ay faragelin dadban iyo mid toosba ay ku leedahay Soomaaliya.
Faragelintaan diidan anigii intaan kamid ahay, faragelin ma ogoli.
Laakiin dowladdii dhaqaalaheeday caawisaa oo waxbay ka siisaa maaliyaddii, soo maha?
Wax ayna siisa anaga ma naqaana. Hawadaasay ku qaybsadaan markay ay kasoo qaadaan meelaha diyaaradda, markay soo saaraan ay kala goostaan.
Tahay xildhibaan, marka waa soo gabagabeynaa waraysigeena. Ugu dambeyn marka hadda biyo dhaca marka saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya maanta xilligan la taagan yahay, xaggee adiga kula muuqan doonaa markaas adaaliso? Xaggee bay u socotaa jihada Soomaaliya maanta ay taagan tahay?
Soomaaliya waddadii ugu fiicnayd ay taagantahay. Soomaaliya waddadii dimuqraadiyadda ayay taagantahay. Soomaaliya waqtigii horumarka ay taagantahay. Waddankayna waa cusub yahay, waa carfaa, ma ahan waddan ballo warshado duqooba ay ku yaalaan, waddan qiiqa sunta ee hawadiisa gashay ma aha, waddan carfoon, roob yar haddii iska da'o nacaawgiisa aad ubageysaan dhex taagannahay, nolol caafimaad qabtaan haysanaa, maasha Allah. Ilaah baa mahadle, ilaaha noo siyaadinaya. Haddii Soomaaliya adduunyada ay ka xiranta badeeda bese kalluunka kala soo baxdaa ku filan. Horumar baan aragnaa, natiijo fiicanaan aragnaa. Haddii shalayto madax oo horey gadaal loo ceyrsanaya ay noo tala jirto, maanta madax Soomaaliya arrinteeda nololdaaya taaganaa aad dalkeena ka taliso oo baarlamaan leh oo fulin leh ayaa ka taliso. Marka yaa nagula soo qaldaminaan leeyahay.
Laakiin waxaan isweydiinayaa, xildhibaan Jeesow, waxaa leeyahay dowladda Farmaajo markii kuwa bilowga ahayd mucaarad buu ahaa, sanadii dambe wuu isbedelay. Marka malaa waxaa u muuqataa markaan inay wax isku dhamaadeen oo xil raadis hataa saasa lagu arkaa macnaha dadka.
Maxaa xil raadaya? Waqtigii Farmaajo waa dhamaaday. Waqtigii fiir, waqtigii Farmaajo waa dhamaaday. Waqtigii Farmaajo wuu dhamaaday. Maxaa dowladeyda Soomaaliya waa waxa aan jeclahay, shaksi ma jecli aniga.
Laakiin macnaha weli fikirka
Mucaaradnimadana abadan inaad mucaarad ahaato cid kuu qortay ma laha. Kaniinigii baarsimolo lasu qoray markiis madaxa ku xanuuna maaha. Siyaasigu waa inuu maanta aragtidiisa uu ku cabiraa waxaa socdo wanaag, haddii socdaan u taageeraa, muxuu ahay, haddii xumaata ay jirtaa uu yidhahda waa qaldantii.
Laakiin waxaa u muuqataa somahan xildhibaan Jeesow dhinacuu badiyaa lahaa maanta.
Xilka aan raadinayo, cidda aan ka raadinayo 4 bilood baa u dhimay. Maxay tahay 4ta bilood xilka aan raadinayo? Dowladdeydaan rabaa, dowladdeydaan difaaca, dalkaygaan rabaa, ubadka soo koraayay iyo dhalinyarta Soomaaliyeedaan rabaa inaan ugu tago wax oo ay iiga dayin karaan.